Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa RTN Studios cod magaalada Nairobi. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Maalintii labaad dad bay maanta maalintii koowaad u tahay, kuwana maalintii labaad ayay u tahay. Kulli waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay salaamaha shaqaalaha qaar ka mid ah RTN iyo weliba qalalaadkii ka dhacay wariyaasha oo kamera qarsoodi ay ka duubtay oo barnaamijka aan ku falaqeyn doono. Shaqaalaha qaar ka mid ah RTN ayaa stuudiyaha nagula sugan. Ani iyo Yuusuf ayaa barnaamijka isla daadihin doona. Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka isla daadihin doona hadduu Rabbi raali ka noqdo.
Shire.
Qaar ka mid ah shaqaalahana way nagala qayb geli doonaan. Haye Yuusuf, haye.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada taxanaha aan ugu talagalnay munaasabadan ciidda iyo dabaaldegeeda. Waxaana toos aan ugu sugannahay stuudiyaha labaad, qaybta labaad ee stuudiyahayga aan ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Howlwadeennada qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwii ugu muhiimsanaa ee shaqada halkan halbowlaha u ahaa, haddii ay ahaan lahayd wararka iyo barnaamijyada, farsamada iyo sidoo kale wax soo jeedinta, ayaa nala jooga. Inkastoo ayna dhammaantood la isku keeni karin duruufaha jiro oo uu ka mid yahay xanuunka coronavirus iyo waqtiyada fasaxa oo qaarkood isku soo beegmay awgood, laakiin intan waxaan jeclayn aan soo koobno qaarkood si dadka maalmaha ciidda iyo farxadda ku jira aan la qaybsano farxadda, in ay maaragtay halkan iyaguna kusoo bandhigeen cidda ay salaamayaan iyo wixii kale ee qaraaxa oo aan jecelnahay inaan la wadaagno daawadayaasheenna. Dadkan waxaa laga yaabaa inay arki jireen iyagoo war akhrinaya ama barnaamij ugu jira ama waxyaabo lamid ah, laakiin waxaan rabnaa waxyaaba in arki jirin inaan maanta kusoo kordhino barnaamijka oo aan halkan idinku soo gudbino.
Aad iyo aad,
Khadro, soo dhawow dadka kole.
aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Khalifa dhinaca xiga, anigana waxaa xiga ninkii lejanka Yaasir.
Naciimo Saciid, sidoo kale Maxamuud.
Naciime Siciid Saalax iyo Maxamuud oo isaguna ka mid ah injineerada dhinaca farsamada ayaa nala jooga.
Waa aad iyo aad. Inta badan Maxamuud muuqaalkiisa lama arkin, dadka hadduu kow u yahay intaan barnaamijyadii wararay soo daayeen, soo maaha?
Ha. Ha, laakiin wuxuu ka mid yahay. Sax.
Marka Maxamuud, soo dhawo ayaan ku leenaha mar kale.
Waa mahadsantihiin.
Waa gas aan ka soo bilowno Naciimo, aan ka bilowno oo dhinacaas geeska u xigta.
Aad iyo aad.
Laakiin layskuma ogeyn, waxaan isku ogeynaa dhinaca laga bilaabo.
Maadaama iyada ugu firfircoon tahay, maadaama iyada ugu firfircoon tahay, iyada muxuu daayay mise anaa gala?
May Naciimo oo adiga.
Naciima, hay, soo dhawow.
Khadar Yuusuf, maad iga bedeshid? Ninkaas xarash badan buu yahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Yuusuf, waad mahadsan tahay adiga iyo howlwadanada qaar ka mid ah howlwadanada telefishinka RTN. Ciid mubaarak ayaan leenahay gudahan ummadda Soomaaliyeedna ciid mubaarak ayaan leeyahay, intii shalay ciiday, intii maanta ciiday. Kole anigu labada qayboodba waan la ciiday. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantoodba.
Labada beri.
Soo dhawow, adigana ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Ciidan maxaad is leedahay way kaga duwan tahay ciidihii hore ee aad soo ciidi jirtay?
Walahi Yuusuf, horta aniga ciidan waxyaabo badan bay igaga duwan tahay. Ciidan horta waa ciiddii ugu horreysay meel ka baxsan deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya aan ku ciido, ama Somaliland oo kale aan ku ciido.
Dalka qurbaha iska dhaaday, qurbaha ku ciidid, haa.
Marka waxaan dareemayaa ciidan inaan qurbo joogahay. Sidoo kale ciidan marka laga yimaado in ay ugu bilaabantay geyigaan ku cusubahay, waxyaabaha kale oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo kale oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaan munaasabadii ciidda oo kale. Sidoo kale dabaaldegyadii kala duwanaa ee bulshada muslimiinta ay sameyn jireen. Labadaasba aniga waxay saameyn gaara ay ciidan iyagu leedahay, laakiin waxaan rajeynayaa ciidaha dambe in aanay saameyn badan ugu yeelan doonin.
Waa gartay. Fursaddan haddii aan ku siino, waxyaabaha soo socda xitaa waxaa ka mid ah khaladaad dadka qaar ka dhacay si aan ku talagalahayn, shilal qaarkood ay la kulmeen adigu aad ka mid tahay oo shil aa ku dhacday intaad wax soo jeedin ku jirtay.
Dabcan.
Ma xasuusataa ama ma noo sheegi kartaa laba ama saddex khaladood is leedahay ilaa sanadkii ama intaa shaqada joogtay waa kugu dhaceen warka dhexdiisa ama adoo ku jira shaqadii?
Yuusuf, horta aad baad mahadsantahay. Aniga inta badan khaladaadkayga waxaan u malaynayaa in ay aad isaga badan yihiinoo maadaama qof farfaranaan iska ahay, khaladaadka laiga duubi karo, haddana awood dheeraada la sii siin in khaladaadka la ururiyo, maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay baa la ururinaya khaladaadka wariyaasha si munaasabadda ciidda loogu soo bandhigo.
Trobayin. Ha. Ha.
Waxaan u malaynayaa Cukaasho inta badan igula qoran tabinta jadwalada inuu khaladaad badan iga hayo, laakiin waxaan ka codsan lahaa inuu xataa bal kala yareeyo.
Farsamada. Horta intaanan ogelin.
Khaladaadka ugu weyn ee aan xasuusan karo waxaa khaladaad shalay dhacay.
Ha. Haye, shalay iida adoo warka ku jira.
Ha, shalay stuudiyaha in khaladaad yar uu igaga dhacay.
Haye.
Khaladaadkaas oo inta badan baraha bulshada ku faafay. Waxaan u malaynayaa khaladaadkaas inuu ugu weyn yahay khaladaadyada la soo wado, laakiin ma rajeynaya khaladaad kale inuu ku jiri doono.
Bal horta waa khaladkii waxaan is oran karnaa ugu weynaa oo inta hadda ama waxyaabihii aan isku talagalka loo samayn ee dhacay. Marka farsamada ama Cukaash waxaan ka codsan lahayn daawadayaasha inuu tuso qaabkii uu khaladkaas u dhacay ama filinkii meesha ka dhacay sida uu ahaa, maadaama barnaamijka aan daafur uga dhigayno.
Bal aan daawano Naciimo iyo sida uu uga dhacay.
Arma ka daysiino.
Ma aan tijaabin horta, waxyaabo kaloo badan oo kaa daranaa soo socda. Dhinaca farsamada iyo Cukaash ayaan eegi doonaa.
Ya. Maxaa muuqda?
Hal xabo inta saaray ku dhah. Khatar iska dhig.
Yeah. Hold on. Like
Labada lug baa soo saarin.
Like this.
Anaa meesha igu ceebay rabtaa biyo hal lug le soo saar. Xaraga le u saar.
Ya.
Daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay ciid wacan oo wanaagsan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka RTN. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Maxaa naga rabtaa marka?
Oh my God.
Ele.
No, it's okay.
Ele. Ma jabtay?
Laakiin maxay tuuray?
Kabaha.
Ikici bal marka meesha iga kici. Maxaa ii fiirsanaa adiga maalin oo ogdaanta?
Kaasina Naciimay ahayd oo shalay iyada oo warka gelaysa.
Qaladkaas lama dhihi karo, gabadha shil baa ku dhacay.
Shil buu ahaa.
Ha.
Ha, laakiin iyada wax lagaa duubaya ka war haddiiba life ay ku jiri lahayd. Hadda shaloo kale waaba lasii diyaarinayay warkii oo lasii duubayay ahayd, maadaama shaqada iyo iidu ay badnayd iyo howlaha kale waaba lasii duubayay. Laakiin Naciima, waxyaabaha aan rabay inaan kaa weydiiyo filimkaas waxaa ka mid a muuqaal ahaanna dib baan u arki doonaa, laakiin waxaa jiray inaad leedahay lugna meesha saar, lugna dhulka dhig. Maxaa uga jeeda? Waxaa warka kugula jiray horta ninkan la yidhaahdo Shiine.
Maxamed Cabdiraxmaan. Si fiican.
Haye.
Morning oo ahayd ee gabadha camera ladiga ahayd ayaa waxay dalbatay in uu saa sameeyo.
Kaamirada.
Aniga iyo Maxamed Cabdiraxmaan dabcan aad baan u kala dheernahay. Marka si loo asturo.
Iskuma dhaweynidinba horta, aad baan u kala dheernahay.
Aad baan u kala dheernahay. Marka si loo asturo ayay gabadha cameramanka waxay camera lady waxay dalbatay in asagu uu qaybta hoose.
Ma iyadaa dalbatay mise adaa dalbaday?
Ma markii hore gabadhaa dalbatay, laakiin markii dambe isagu uu ku dhaga adayga, marka anigina waan dejiyey sida muuqaalka ka muuqatayba ee hoos baan u dejiyey.
Waa garta. Marka xilliyo kala duwan miyaa samaysaa haddaad dadka la hadashid, inaad dadka kaa dheer oo kale aad tiraahdid xoogaa isgaabiya, mise marka shalay unbay baad samay?
Waa ka badisay Yuusuf.
Yuusuf waxaa fadeexad toos.
Maya, Naciimo ii daaya markaa dhehaysa Naciimo ciil badan baa u qabtay.
Adaa ii diray.
Maya, Naciimo ciil badan baa u qabtay.
Maya, waxyaabo waxaa jira, Khadar, oo dadku ay xiiseynayaan, dadkana daawanaya oo aysan ogeyn. Marka iyadana way samaynaysaa, iyadana rabta inay ka sheekaysan, xorriyad siiya, laakiin
Alamtara dhaafta, alamtara, alamtara.
Gabdha ahaan ay isku xifaalsanaysin marka.
Maya, gabdha ahaan maaha, laakiin waa ka badisay su'aalihii.
Qoondadii haweenka meesha ku badnayd.
Oo mahadsantahay.
Su'aalihii waa ku badisay. Marka ka wareeji.
Aye, waay. Yaa salaamsan Naciimo, fursaddan adoo ka faa'iidaysan.
Aye, aad baa mahadsantihiin. Khadra iyo Yuusuf, shaqaalaha telefishinka RTN, sidoo kale daawadayaasha dhammaantood baan salaamaya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Si gaara guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, si gaara qoyskaygaan salaamaya meel kastoo ay ku sugan yihiin. Kow iyo laba kama gaadho inaan dhahdo qof qof inaan u salaamo. Saaxiibadeedaan salaamaya. Qof kasta oo aniga shaqo wadaag ama family ama asxaab ilaa ayaan halkan anoo ka faaideysanaya fursadda barnaamijka Ciid Mubaarak shaqaalaha telefishinka RTN aan ka salaamaya. Sidoo kale salaanteeda wax iyaguna ka maqnayn aan salaamaya guud ahaanba ee bahda warbaahinta intii aan isla soo shaqeynay iyo meel kasta oo ay joogaanba ee shaqaalaha hadda aan shaqaalo wadaagga nahay. Ciid mubaarak ayaan leeyahay shaqaalaha telefishinka RTN, maamulkooda, madaxdooda iyo guud ahaanba ee bahdeeda RTN hadda aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Nicimo, cidaad si gaar ugu salaamaysa ma jidhaa waad ilowsantahay?
Yuusufow, guud ahaanba mar haddii aan idhi waxay gelaysaa oon guud ahaantaas unbay salaanteedu gelaysaa.
Laakiin cid ku harsan ma jidho?
Salaanta qof walba meeshuu ka mudan yahay buu ka qaadanaya mar haddaan si guud u wada
Maya, xasuusin bay iga tahay ilaa hadda cid ku hartay ma jirtaa? Maya iyo haa.
Maya, ma jirto cidi hartay.
Haddaa dhow ama lagu qabsadaa, maxaa noo salaami weyse lagu dhahaa?
Yuusufow, si gaar baan u wada salaamay.
Waa mahadsantahay.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa, waxaan u malaynayaa 2016na ahayd. Mar labaad, markii labaad, maadaama taalabadeed nasiib u yeelneen aan shaqo wadaag noqono telefishinka SBC. Saasoo kale waxaad ii weydiisay su-aal ah yaad si gaara u salaamaysaa. Qof shaqaalaha ka mida baa wuxuu yidhi markaa waxaa salaamayaa Nicimo, waxay salaamaysaa hebel bay salaamaysaa.
Nin qof kale magaciisu sheegay.
Haa, qof kale magaciisa marka isagoo ku nasiibisa ah ayuu u yiri.
Sax.
Marka waxaa dhacday hebelkaas amarka Ilaahay uu sheegayo, waxaa jiray buu wiil aan dar Ilaahay u nahay, dad asxaab oo aad isugu dhownahay.
Haye.
So xaaskiisuna dhowr mar waxay aragtay isagoo Nicimo fariin u diraya iyo Nicimo fariin soo diraysa, laakiin yacni wax ka baxsan saaxiibtinimadaas marka maysan jirin, laakiin gabadhu way shakisanayd.
Haye. Haye. Sax.
Baxaraa ku gashay meeshaas.
Salaantii marka waxay daawatay ayadoo la leeyahay Nicimo waxay salaamaysaa hebel.
Haye.
Dee gabadhii ordaysaas ka soo xaadirsay xaruntii shaqada.
Haye.
Marka hadda ka hor baad saas badi ii gelisay. Marka si guud baan u salaamaya, ciidan si gaar u salaamaya ma jirto guud ahaanba.
Haddana bad kalaa gelin rabtaa soo maaha?
Qofka shaqsi kasta oo ii dhow waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Qofkiina kale. Waa mahadsantahay Niciimo Siciid Saalax oo howlwadeennada ka mid ah RTN xarunta Nairobi ayay ahayd. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabihii kaftankii khaladaadkii naga dhacay muddadii sanadka ahayd ku dhowaad laga joogay ramadaantii hore ama ciiddii hore aan ku soo bandhigayno wixii ciidan ka dambeeya haddii Alla idmo. Khadra Cabdi Calaye.
Waa tahay Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo aad Naciimo ku dheeraata, adna way kaa jarantaan ku dhihi lahaa, qaybtaada la soo gaari doonaa.
Insha Allah.
Waxaa gees iga fadhiya Cabdiraxmaan Khaliif. Dabcan Cabdiraxmaan Khaliif waa wariyaha reporterka ugu weyn RTN arrimaha Kenya in badan.
Haye. Haye.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Khatro, waan dhowahay, ciid mubaarak.
Waan ku faraxsanahay inaan ciidan isla ciidno.
Sidoo kale.
Haye, bal ka waran, bal ciidan maxay kuu ahayd, maxay kaaga duuneed ciidihii kale?
Khatro, ciidan waa ciid aan aniga ahaan aan la yaabay maadaama aan la qaybsanin farxadda dadka asxaabteyda mise qaraabadeyda.
Haye. Sax.
Shaqo ayaan ku jiray, waxaan joogay xaafadda Islii halkaasoo laga tukanin oo saaxiibaday mise asxaabteydana ma arkin. So waxaan u malaynayaa in ciidan ay ahayd ciid la yaab leh.
Sax.
Soomaalida qaar ayaa waxay sheegeen in ciidan ay ahayd ciid prank ah.
Haye. Haye.
So aniga ahaan waxay leeahayd ciid prank ah maadaama aniga shalay aan ciiday, maantana aan ciidayo.
Haye. Haye.
So ciidan waa ciid prank ayay ahayd.
Aad iyo aad ha lagu celiyaa leedahay soo maaha?
Ha lagu celiyo, ha lagu celiyo.
Haye, waa tahay. Marka ciidihii horeeto asxaabtaada oo kaleeto saaxiibadaada la ciidi jirtay, ciidan lama iidin oo salaadaha qaar xitaa lamaana dukanin. Ma la isdhihi karaa marka maba ciidinba Cabdiraxmaan?
Aniga ahaan ma ciidin. Shalay subaxii markaan Islii ka soo baxay, aan shaqada imaaday kadib xaafadda aan iskaga laabtay, waana seexday, hilibna ma cunin.
Haye. Laakiin aan kaa dhex galay, ciidan ciiddii hilibka maa, waa ciidda xalwadda iyo buskudka.
Aniga hilib waa cuni jiray xalwadda.
Ciid walbaa hilibka cuntaa.
Haa, waa cunaa.
Haye.
Ciidan hilib ma cunin, waxba ma cunin. So waxay la tahay ciid la tahay.
Ciid la'aanay kula tahay. Ha lagu celiyaan dhihi lahaa aniga.
Ha lagu celiyo, ha lagu celiyo.
Ha, maalin kale la ciidi doonaa insha Allah markii bandow laga baxo.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa jira wadamo iyagu ballan qaadeen Isniinta ay ciidi doonaan. Wadamadaas aad la ciidi doontaa?
Aniga shalay waan ciiday, maanta waan ciidaya, berina waan ciidi doonaa insha
Berrina la ciid maayo.
Mar kastaa ciidaysaa oo
Allah.
Maasha Allah.
ciid meel ay ka mar kasta ciid ay jirto.
Ha, markasta waan ciidaya, ha. Ha.
Cabdiraxmaan, sidaan hore u sheegnaba waxaa tahay reporter wararka Kenyana aad u soo gudbiya, sidoo kale taga suuqa Islii meelaha qaar. Bal intaa shaqadaasi ku jirtay waxyaaba aad la kulantay ma jiraan oo caqabad ah?
Waxaa jirtay sheeko aan ka sameeyey gabar Soomaaliyeed oo uu ku dhacay cudurka HIV AIDS.
Aad iyo aad.
Sheekadaas ayaa ahayd mid aan la yaabay maadaama waqti dheer ayuu qaadatay.
Haye. Sheekada adhehaysa miyaa markaan istaagay, markaan istaagay?
Ha, markaan la yaabay sheekadeeda waan istaagay.
Haye. Waan istaagay.
Ha, u dulqaadan waayay sheekada.
Ha, u dulqaadan waay.
Sheekadaas ayay ahayd sheekada aniga sheeko aan la yaabay taas ayay ahayd.
Haye. Haye.
Because gabadhaas waxaan daba socday muddo 2 bilood ah ayaan lahaa bal sheekadaada keen banaankaan keenno, waraysi iyo sii.
Aha. Aha.
Way diiday inay siiso waraysi. Danta waxay u qasabtay anoo iska dhaafay oo ka tala baxay ayay maalin jimco ah 6 saac oo maalinimo ay soo wacday.
Haye. Mhm. Mhm.
Waxay tiri: "Cabdiraxmaan, diyaar baan ku ahay, hadda ii imaw."
Mhm. Mhm.
Marka ayada ah ma wadanin kamera, wax kamera ma wadanin, stand ma wadanin, waxba ma wadanin.
Mhm. Mhm.
So danta waxay u qasabtay in aan soo qaado kamera yariisa aad u yar baan meeshii la aaday.
Haye. Ah.
Waxaan tegay gabadhii oo ilmeynayso oo oynayso ayaan u tegay.
Haye.
Markii kadib ay oysay ay dhamaysatay ayaan ku dhahay: "Fariiso, bal iiga sheekay waxaan say u dhaceen."
Ah. Aha.
Markay iiga sheekeysay ilaa maanta la joogo waxyaalihii ii sheegtay waxay la tahay wax la yaab ah.
Ah. Haye.
Ha, ha, ha.
Way kula yaab noqotay. Haye. Ko maxaa ku kalifaya inay diiddo inay sheekadeeda kula wadaagto?
Because waa number one.
Ma weydiisa taas?
Ha, waan weydiiyey. Waa number one, waa ogtahay qofka Soomaaliga ah markuu qabo cudurkan AIDS waa la takooraa, waa la yasaa.
Haye. Aha. HIV ilaah naga qabta. Haye.
So gabadha waxay ka cabsi qabtay in la yaso mise in la takooro.
Mhm. Mm.
Hadda warkii markaan banaanka keennay, dadkii la joogtay way iska buriyeen, wayna fiijiyeen.
Oo dhibaataa kala
Way fiijiyeen.
Ha, guriga ka bixiyeen. Ha,
Macnaha way ceyriyeen.
kulantay macnaha way fiijiyeen, way ceeriyeen.
ha, ha, way ceeriyeen. Ha, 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 way
Way ceyriyeen laga wadaa.
Haa, way ceeriyeen.
ceeriyeen, guriga ka bixiyeen.
Okay.
Ha.
Waa tahay.
Marka maadaama wariyaasha qalad laga aruuriyay inta badan ayagoo wax tabinayo, ma is leedahay Cabdiraxmaan ahaan qalad lagaa qabtaa jiro?
Aniga qalad miiga haysaa?
Cukaashaa ka jawaabaya.
Maya, haa, qalad miiga haysaa?
Farsamayaqaanka farsamada noogu jira waa Cukaash. Daawadayaal, haddaan dib in xasuusino, Cukaash ayaa farsamada inoogu jira, asnaga halkaan keeni doonaa insha Allah.
Cukaash.
Cadaalad haddii Cabdiraxmaan qaladaadkiisa laga tagay Niciimana la
Cukaash.
Maya.
Maya, waa la qaban jiraa, waa la soo daynaa.
waa la qaadanaa, qof walba waa la qaadan doonaa.
Marka Cukaash waan ka dalbanaynaa bal isagana inaan nala tuso.
Cukaashaan ka dalban doonaa mid ka mid a qalalaadyadii ama waxyaabihii ka dhacay Cabdiraxmaan inta uu shaqada ku jiray, hadduu keedka uu haayo uu ku jiro in uu noo soo daayo.
Ama wariyaasha kaleba.
Intuu isku daynin, aniga waxaan hubaa in uu haynin qalad aniga aanan galay.
Haye.
Haye.
Ma jiro qalad.
Cukaashe.
Haye.
Waa saan kuu sheegay, Cukaash Sheekh Maxamed waxba igama hayo, aniga qalad ma galo.
Maya, waa soo heshiiseen.
Alxamdulillah, Man heshiinin.
Cabdiraxmaan, qalalaad badanaa lagaa qabta maadaama aad banaanka inta badan warbixinada ka soo samaysay.
Laakiin Cukaash wuxuu ballan qaaday inuu dib u baahin doono cilad farsamo hadda haysata darteed.
Aniga qalad ma galo markaan
Ma khalad waa gashaa, bani aadan aad tahay,
Warbixinadaada inta badan waa banaanka.
Maya, qalad waan galaa, laakiin markaan maya fiiri, maya, markaan diyaarinayo qaladka waan iska ilaaliyaa.
laakiin lama haayo, dhama duubno.
So aniga qalad badi ma galo markaan diyaarinayo.
Haye, waayahay, waa tahay, maadaama adiga iyo farsamayaqaanka aad hoos hoos iskula soo heshiiseen, dhib male, waan ka gudbaynaa. Yaa salaamaysaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Number one, aniga waxaan salaamaya adiga Khatra, waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha RTN, Yuusuf saaxiibkay
Waan kaa qaaday. Haye.
Yaasir.
Yaasir, saaxiibkay Maxamuud, Naciimo. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan shaqaalaha RTN, kuwa hadda inta joogin iyo Cukaa Sheekh Maxamed oo hoos fadhiyo.
Iyo kuwa shaqooyinka ku jira.
Haa, waxaa kaloo aan si khaas u salaamaya waalidkay, hooyaday, aabahay iyo walaalahay aan khaas u salaamaya.
Haye. Haye. Waa tahay, qof kugu weyn oo aad iloobeysid ma jiraa, Cabdiraxmaan? Intaanan ku qodin soo sheeg.
Wuu jira, haa, wuu jira, saaxiibkay Axmed Maxamed Isliya ayuu joogaa.
Saaxiib salaam, saaxiib ma la rabo.
Waxaa baahan tahay.
May saaxiibka laftiisa
Nin dhan ma la rabo, ma fahmino.
Haye.
Waxaa la rabaa qof dee gooni ku ah. Cabdiraxmaan ahaan gooni.
Okay. Okay, aniga waxaan salaamayaa xaaskayga, magaceeda ma sheegi doono.
Saas dheh. Magaca xitaa waa caadi, waa qarin kartaa.
Dee ma jirto, ma jirto. Qof bilaa magaca ma jire.
Maya, maya, wuu qarin karaa, wuu qarin karaa xaaskiisa.
Qof bilaa magac ma jira laakiin.
No, wuu qarin karaa. Ani waa ku raacsanahay.
Kuwo badanaa jira miyaa la kala qarinaya?
Ha
No.
Dhib malaha intuu shil meeshaas ka dhici lahaa
Ha, waa
ha
si guud
inuu sheegtaa dee.
ha ha ha.
Okay.
Ha, sida xaaskaaga.
Aniga afar xaasaan leeyahay, afarta waan salaamayaa.
Wow.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Afar dhana.
Afar.
inaad hal xabaheynin markaas oo kale ee kugu daadatay.
Maya, afar aan leeyahay, afartana waan salaamayaa.
Anina waa salaamayaa dumaashiyaashii dhan, dumaashiyaalkay afarta xababo. Waxaan leeyahay waa in salaamay, ciid wanaagsan. Aadaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsanaa inaan isla ciidno oo inta soo wada fariisano shaqaalihii RTN qaar ka mid anagoo wada ah.
Sidoo kale.
Cabdiraxmaan aad ayuu mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa in uu barnaamijka nagala qayb galay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Goordhow waxaan ugu soo biiri doonaa Cukaash oo farsamada ku jira oo aan bedeli doono ama qof kale lagu bedeli doono, balse aan ku hormaro Maxamuud oo isaguna ka mid ah farsamo yaqaanada. Maxamuud, soo dhawow, ciid wanaagsan oo ku faraxsana markii ugu horreysay inaad halkan ka soo muuqato. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada firfircoon, weliba xilliyada hore oo laga yaabo badankeen inaan huridno inta soo kaca farsamada ka shaqeeya iyadoo dhaxanay jirto, laga yaabo in maaragtay dad badan aysan ku dhiiran karin shaqada noocaasa. Maxamuud, soo dhawo marka hore, dadka isbar Maxamuud, shaqadaad qabatid iyo cidda aad jecesha inaad halkan kaga faa'iidaysatid.
Ciid wanaagsan oo wacan. Magacay waa Maxamuud Sheekh Axmed. Waxaan u xil saarnaa qaybta farsamada. Waxaana maqli jiray adduunyadan maalin kastaba waxaad la kulanta waad arki. Isma lahayn maadaama ani qol aan farsamada ku jiri jiray, isma lahayn khaladkaada iyo maaragtay kamarada ku soo qaban doonto. Laakiin waa wax maaragtay abaalmar hadda uga celinhayo bahda RTN. Waxaana halkan ka salaamahayaa walaashay Xabiibo oo hooyihii aababo labaduba mid labaduba ii ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore, Maxamudow?
Waxay iga duwan tahay waa halkii ciidan weligii aana tukan, waa iska ciiday laakiin salaad ma tukan.
Sax.
Waa
Waa gartay. Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, imise ciidood baad xasuusataa oo aad ku ciiday magaaladan hadda aad joogto?
Wallaahi way badan tahay, ka soo bilow 2010, 2008 ilaa hadda waan ciidahay, laakiin tanaa weligii aana tukanin salaad oon laba maalmoodna iska ciiday.
Waa markii kuugu horreysay 2 maalmood isku xigtana aad ciidaysay.
Haa.
Waa gartay. Yaa jecesha si guud inaad u salaantid marka laga yimaado walaasha, yaa kaloo is leedahay salaan?
Waxaan salaamahayaa nin aan saaxiibo nahay Cabdiweli la dhaho iyo bahda RTN.
Waalidiintii, asxaabtii, wixii kale ah.
Ya.
Waa salaamaysaa.
Yeah.
Cida ilaawis ma jiraa?
Wallaahi dee dadka dhan waa wax la wada hilmaami male, laakiin hadda maaragtay ruux khaasatan aan isleeyahay walaashii ka ahayn male.
Qof kaloo khaasa ma jira miya?
May.
Oo la hubaa?
Ah.
Waa duuban yahay hadda filinkaas.
May.
Hadhow ama la daawadaa?
May.
May.
Waa isku hubaa taas.
Maxamuud Hidaye, Maxamuud Hidaye, Maxamuud waa mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan geli doonaa qayb kale oo ka mid ah isla shaqaalaha oo aan ku wareysan doono, oo Yaasir oo hadda garabkayga fadhiya bidix oo kale iyo Cukaash oo isagu nagu soo biiri doona. Balse inta qaybta kale aan u gudbayna, waxaan gelaynaa qaybo ka mid ah qaladaadkii si guud la diyaariyey oo dhammaystiran ayaan jecelnahay inaan dhextaal ahaan aan u daawano, iyo dadaan halkan joogin iyo kuwa jooga way ku jiraan. Marka si guud aan daawano khaladaadkii dhacay, kadib aan isku soo laaban doona haddii Alla idmo.
Wallaahi bilah biri boorta laga keenay. Hey! Ama dhacday.
Tanna ma ii dhinaan inta adduun jooga in dhagax la koro iyo bir. Alxamdulilaah.
She is mrefu kama bale.
Ilaah ku mahadsan.
Someone. Poa. Wallahi. Maureen. Yeah.
0-1-0, iyadoo horgalaashii hore 0-7 ay dhammaan, way dhammaadeen mala.
Ay dhammaadeen.
Ay dhammaadeen.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi Landheere waxa uu la kulmay madaxda xisbiyada qaranka, waxaana uu sheegay in xaaladda la dejiyo.
Baalka jaba haysaniyo. Ah.
The likes of Mohamed Hussein.
Waa ka ganacsan rabaa, dadkii soo jeclaada u gedi rabaa hadda kabacdi ganacsigaan ka bilaabo meeshaan.
Wallah maanta Maureen beautiful iga dhigay, anaa hubo.
Ha. Man, make her so so beauty.
Like
Ha. Ah.
Yeah.
Ready? I'm making script.
I okay, funga manga. Jack, where's Jack?
Ee adiga ha dhihin saas.
Ma si ma dhawe walaa caadi. Taagana.
Inta istaagtay markaa istaagto isdhab leh kaale.
Weli weli.
Fundiya soo socdaa arakayna.
Maureen, enda chini.
Taleefanka meesha ka qaado. Iyo waraaqadahan waxaan.
Naag dharta ceeb waay maanta. Dhaqanka ku ciyaarin. Rabbi dhaqanka ku ciyaarin.
Ilaaha ku gaabiy ustaado.
Wallahi billahi marka waa la ilistay ay.
Waa ku faraxsanahay in dhagaxyo la koro.
Shambo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Shambo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme.
Ana ku amsina actor Maxamed Xuseen.
Ugu xumaa wallaahi bilaahi.
Ab had ma dharta ruri.
Ha bir adoo kortaa kaa dheerahe.
Wala. Ha, dhulka istaag.
Saa dhulku istaaga inaa seem ahaana waa walaa.
Simi ana 100 ay ku taraatee. 50 bob atay 50 bob ana 100.
70 ahaa aniga.
Ma wala 70 wey.
Waa ahay. Adiba og.
Mrefu maybe.
Mrefu. Mrefu is tall.
Tall. Ah.
And then mfupi is Hafsa.
Huh?
Hafsa is mfupi.
Middle.
No, short.
Short. Mimi short. Hapana. Huh? Hey. Ha, adi mrefu.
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 Yeah, mrefu.
Mimi?
Short, mfupi.
No, I'm not short. Maureen, wewe.
Chipukizi.
Laakiin how to difference?
Intaa hadalka saas haddaa u bilaawdid ka waran oo dhexdooda istaagtiin. Mase Ha.
Markaan liidka akrinaya.
Mase kanaa ku furaysaa?
Ani sabti ya ma soo shaqo tagayno, gurigeygaan jiifaya.
Wadnahay dhagle oh, maxayd heesti Farxifiska heesti ya markaad qurxoonta qoortaada dheerta qalanjay ku dhahayaan qanimaa noqoto qimaa u yeesha qabweyni yeeshaan hayguu qaraarine iga qubsa maqalantida wadada ku qolqol. Marin.
Ya maxaa sheegnaa?
Bidaar waaye wah.
Bidaarta u taqaanaa bidaartan kuwaara camal.
Bidaarta taas waaye kugu jirta.
Kuwaara camal oo saan haddii la hadda kacaysa fila. Tagay u taqaanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenka. Ma loo sheegayo? Surprise waaye. Surprise soo iigdafeeltamo maxaa waay laakiin.
Hargal wanaagsan Naciimo, waxaan ku suganahay xaafadda Islii, halkan oo ay ka socoto dukaamaysi iyo isku diyaarinta maalinta oo imikosea.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena 7da fiidnimo.
May madaxdaafaya socmaa u tahay. Qodobadaas iyo kuwo kalaa ku daawanaysaan warkeena caawa 6 saac soo fadhiis meeshaan.
Qalbigayga ma noqon, ma noqon, qalbigayga ma noqon qofato ku qaali.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad kula socon doontaan warkeena 7da fiidnimo ee caawa.
Waxaana ilan socon.
May maanta caafimaad ma jire, problem kala qofta iskoole meesha alwaax mar ii taagnaatay fara ii qad wir le hadal.
Quruxdaada xididka Yuusufon cidkaa xigin xalaawa jidinkaan xaganiyo xariirta la daawadaa tahay.
Dunida ka qarinaya qoomku qoomku caashaquu ahaa.
Markaan kasoo waa Liibaan oo San Diego aaday. Wuxuu dhahay Mexicana dhalay. Anoo soo waxaan dhahay ilo ilo waxaa South Africa dhalas. Shabarada bak shabarada shabarada ku haya baa habeenkii dhan.
May maadna ii fahmin. Anoo Kilimanjaro ka qadaynayo, oday unbaa ii gadaashay buu fadhiyey. Cuntadii markuu dhameey wuxuu yidhi, "Suxufi, salaamu calaykum." Calaykum salaam. In badanaan kuu daawada. Risiidkana wuu sii qaatay.
Abdi ciidaada maantaas.
Shaaruqa camal oo foorinaysaa be.
Yes.
Maxaa sameyn qof foorinay?
You, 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 You.
Gacanyaalkaada mise ku khaldaa markaa wax samaysanaysid meesha kaa jirto.
Ya tewa isdaba markaa.
Ah, markaa inta khamaar ka toosis isdheysoo kale inta.
Markaa garanaysa no.
Inta aan bukoon baby, bastay aana noqon baby.
Bataatina ii kari baby, buskut.
Ila beegso nolol wacan
Basbaas qorle baby.
Bushkuleedi inta ma usakinaa mise intaa usakinaa?
That you love me, for me, for me. Oh, how you do me, kiss me, kiss me. Say that you miss me. Tell me what I wanna hear. Tell me you love me.
I love you.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa fanaanka ay Soomaalida abtiga u yihiin ee Xamse Kul oo ka soo jeeda qaaradan Asia, gaar ahaan wadanka Hindiya.
Gobolka Kashmir dhe.
Sana awooyogaana corona ish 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 ish, ende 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 anoo iweyn hindhisaa ka waran Xabso Xabso hindhisuuq la baxi ka waran. Hay saa wallahi qurux miya ya indifa beautiful. Yes, from Djibouti, yeah. Hamza from India.
Then Hamza from India.
Hafsa, Hafsa.
Then Mohammed Hussein.
Hey.
From Pakistan.
Maxamed Xuseen Bakistaan ah, Bakistaan ma wuu eke khamiiska maanta wata.
Ku qof nool miyaa ma dhaawac qalbiga degaa miya?
Waata intaasna aan uga soo laabano qaybo ka mid ah khaladaadkii qaar ka mid ah howlwadeennada RTN, gaar ahaana kuwa xarunta Nairobi ka dhacay muddo ku dhowaad sanada, ama aan dhahno ciidan ciideedii kaleba wax ku beegan ama wax dhan ama sanadkan ba aan dhahno. Khadra ila joogto oo barnaamijkan ila waday. Khadra qofka ugu badan oo meesha ka heesaya ahayd. Waxaan rabnaa horta mid ka mid a heesii Horta mid ka mid a heesii aa meesha ka qaaday waxaan rabnaa inaad noogu celisado, hal mar noo qaad, mise markaas lay kugu soo dhacdaa?
Qaladaadka uu yaraa. Heesahaas baraankay ahaayeen walaalo, ani ma qaadeynin, hoosaa laga shidaa.
Gabdhaha dumarka.
Farsamayaqaan Cukaasha isku farsameeyey cod kaleeto ani lahayn uu saaray, anoo war akrinaayo.
Video shop miya? Video shop.
Haa, Video shop waay.
Video shop. Su-aalaa ku weydiina, dumarka marka ugu badan oo wax laga duubay ama khalad laga sameynayo maxay u heesaan?
Laakiin
No, dee gabadhu markay soo gasho stuudiyaha maaragtay, xitaa markay jikada ku jirno howsha qabanayna ma arkino, xoogaa waa iska heeheeseynaa, moogtahay?
Haye.
Heesiraa dhac la iskaaga siin, alaabtaa lagu dhaqaa micnaha no.
Ee wax kale idin hayaan.
Marka anaga hadda meeshaan soo galan wax ka maxaa wax baa dad haaya.
Maya, waxaan ka hadlayaa macnaha Maya, qofa macnaha laga yaabo inuu idinka maqan yahay, dareen idinku jira oo aad rabtaan inaad sugaan ahaan u cabirtaan.
Sax. Maya, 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 taas isagaa toos ugu tagay.
Adi wax ku haya ma jirin haba yaraata markay qaadaysa?
Maya saaxiib, warka ay kulaalaya, warka iskaga boobsiinaya.
Haye.
Yuusufo, waxaan xoojinayaa horta dalabkaaga ahaa Khadra, maadaama qofka ugu badan ee khaladaadka heesa ahayd in Khadra hal hees noo qaado. Waxaa xusid mudan, Yuusufo, markii Dabcan.
Ma isku raacdeen idinkana? Waa isku raacdeen.
Waan
Cabdiraxmaan, waa isku raacdeen? Ma waa la isku raacday?
Waa soo heshiisana bo.
May, anna waa qaadaa.
Keligee hal garab iga dhigaysa.
May, anna waa qaada, ayadana ha qaado.
Haa, sax.
Cukaash ma iga hormar he.
Markaa hormar adaa lagaa codsadee.
Waxaa xusid mudan markii stuudiyaha aan diyaarinaynay barnaamijka intii aanu bilaabman in Khadri heesaysay oo kuraasta xataa iyadoo heesaysa ay diyaarisay.
Qeybaha dambe.
Marka waa xoojinayaa dalabka codsiga anigii shaqaalaha inta joogta barnaamijka qaybgalaysaba, hal iyo laba, Khadra.
May, xitaa laba xabo isku day. Ha, Cabdiraxmaan.
Shaqaalaha TV-ga RTN u hees maanta, hees u qaad, maalin ciid waaye, maalin Haa.
Maalin farxad waaye. Mana lagaa duubaa.
Aniga oo barnaamijka qabanayay aab igu soo kala firaysan miya? Idinka meesha heesanin baahay walaalo, aniga horta ma garanayo.
Qof kasta iyo halka ka jooga kow iyo laba codkiisa wuu naga maqashiinaya, laakiin adigu waa
Hadduusan Yaasir hadduusan ku furanayn.
Marka waa in dad iga hormaraan. Waa in dad iga hormaraan.
Yaasir, ma furanaysaa gabadha?
Waa in dad iga hormaraan.
Heesaha iskuma wanaagsanin.
Dhinaca heesaha.
Heesaha iskuma wanaagsanin.
Haye, maxaa isku wanaagsantihiin, Yaasir?
Badanaa heesaha ma dhegeysto.
Maxaa isku wanaagsantihiin? Maxaa isku wanaagsantihiin?
Aad iyo aad.
Sida caadiga ah, badanaa waxaan isku wanaagsanaa anagu inaan asxaabta wejiyo waxaan isku sameeyo.
Horta hal mid inta aanan heesaha loo gelin, maxaa la dhahay, horta qofka ugu qaladka badan wuxuu ahaa Yaasir.
Gaaja ay haysa 90-ka.
Yaasir gaaja.
Hadda gaaja ku haysaa horta.
Asuu maalin kasta waa laga qabtaa, xitaa waa laga reebay khalalaad kalaa laga reereebay oo tiro badan, xitaa aan dhahnay xitaa bal suga.
Horta hadda barnaamijka intaan la soo gelin ka hor, Yaasir wuxuu lahaa gaaja ay haysa, meel baan u socdaa kawdhe, haddana weli gaajadii haysa.
Ma horta taan cadday maadaama
Horta dadka isbar intaadan taa caddayn, Yaasir iyo shaqada nooca aad meesha ka qabato.
marka koowaad Ka mid ah wadanada telefishinkan RTN xaruntiisa Nairobi. Waxa aan ka shaqeeya telefishinkan, waxaan ka mid ahay wariyaasha war akhriyayaasha bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan warka la wadaaga. Waxaan halkan ku faraxsanahay munaasabadda sida wadajirka dhammaan asxaabtii iyo howlwadanadii kala duwanaa RTN ay halkan u fadhiyaan. Waxaana leeyahay waa maalin weyn oo xusud mudan oo xasuus mudan oo la xasuusan doono. Marka asxaabtii barnaamijka sida gaarka u daadihinaysaan u mahadnaqaya marka koowaad oo Akhtare Cabdi Cali iyo Yuusuf Cabdishire, sidoo kale saaxiibkayga qaaliga ah Cukaash oo isaguna badarkayga fadhiya.
Cukaash maxaa ku tilmaami lahayd?
Oo nin wax badan og oo farsamada iyo TV-ga ku jira.
Waa khabiir.
Sidoo kale halkaa waxaa joogta Nicimo Saciid Saalax ka mid ah dee hablaha howlwadeenada telefishinkan.
Oo ah Uu ku dhisan yahay.
Cabdiraxmaan Khaliif oo isagoo mudantiisa loo ka mid ah dadka uga soo xubaa TV-ga.
Mudantiisa leh. Haye.
Waa reporter buuxa.
Haye.
Xabse.
Khadra.
Khadra, waxaan si wada jiraa usii xoojinayaa dalabkii ahaa inay hal mar Khadri codkeeda dahabiga ah dadka maqashiisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Haye.
Dalabkaas wuu soo laaban doonaa maalmaha.
Ma isku day horta?
Maya, qeybaha dambe, maadaama barnaamijka uu xiise leeyahay oo inaan kala falaqeyna ay tahay qalalaadkii wariyaashii soo galgalay, heesta dib baan u dhigaynaa hadhowdii ayadoo he bismillah baartamiinta iyadoo ah dhegeysiinaa, ma fahmino?
Haye, haye, Haye.
Marka Cukaashaan ugu Maya, Yaasir inta gabagabeynin, inta la soo xirin, Cabdiraxmaan baa su-aal qaba.
Yaasir aan ku gabagabayna horta. Aan soo xirin.
Laakiin intaan loo laaban.
Ha, waa ku siina Cabdiraxmaan. Yaasir aan ka dhameeyo. Yaasirow, Ciidan maxaad is oran kartaa ciidihii hore way kaaga duwan tahay shakhsiyan?
Sida caadiga ah markaynu ka hadlayno ciidan,
marka koronaha iyo laga yimaado xaaladahan kale ee waddanka jira.
Horta ciidan waa ciiddii saddexaad ee aan ku ciiday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
Maasha Allah.
Waana ciiddii saddexaad ee ka baxsan meel aan ku dhashay ama aan kusoo barbaaray oo dalkii ah aan ku ciidayo.
Wadankii. Sax.
Sidoo kale ma jirto wax dabaaldeg ah oo aad la sameynayso qaraabadaada kugu dhow.
Sax.
Sidoo kale ma jirin goobo lagu oogayo salaadii ciidda ee quruxda badnayd ee lagu macasalaameynayey dee bishii barakeysneyd ee Ramadaan.
Sax. Sax. Sax.
Sidoo kale waxaa jira in Islii oo ah meesha keliya ay Soomaalidu kaga badan tahay Nairobi iyaduna ay xidhan tahay oo ay adag tahay in aad xataa Islii soo dhaafto, aad meelaha kale kusoo samaysato dabaaldegyo u gaara ciidda.
Sax. Sax. Sax.
Taasoo dhan ayaa jirta oo kaga duwan. Sidoo kale dee waxaa jira waxaan caalamkiisa faraha baas ku haya faafahan daran ee coronavirus.
Horta Yaasir,
Hadda fiiri, coronavirus muxuu adig gooni ahaan saameyn kuugu yeeshay?
Qof kastoo caalam ku nool saameyn taban iyo mid togan buu ku yeeshay.
Mid taban iyo mid togan.
Oo yacni macnaheedu qarsoon iyo-
Horta hal eraya hal erayaan ku darsanaya.
Gaar ah isaga in maskii loogu taag waayo oo ciidamada dhowr mar.
Horta haa, maaska adiga waa diiday inaa xiratid. Inta badan.
Ahaa, way dhici kartaa oo dee sababtaa lama qabsanba.
Way ku dhibayaan, soo maaha?
Ha, maya, horta hal erayaan rabaa inaan ku
Maalinta bandow Islii laga bilaabay xirashadiisa saa u bilowday ilaa hadda waa xirataa.
Hadda xidhaa, laakiin maalmihii hore waxay igu hayd yacni wax oo riyo riyo oo dhalanteed camal, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Horta hal erayaan rabaa inaan ku daro oo Yaasirna dabeecad u ah. Aniga Cukaashana si fiican baan u garanaynaa, reexamarkuna way yaqaanaan oo dhaqanka noocaas waxaa la yidhahdaa kabagelin ama qofkaasi bacqafiifa lagu xiray. Marka tusaalahaan Khadra maanta xafiiska soo gelaysa, waxaa la leeyahay Khadro xafiiska markaa soo gashay isaga dhan waa isbedelay, layrar aan ka shidnaan jirin aan ka shidnay, qof saamayn leh.
Bacxiridaa faaraas.
Haa. Marka arrintaas bacqafiifta miyo ilaa goorma iska diinay?
Ma jirto.
Arrinta bacqafiifta ku saabsan.
Ma jirto ama suurtagal maaha aanu baqafiif u xidho ama aan kabagelin u sameeyo, laakiin qofku wuxuu yahay baa tilmaamaa.
Sax.
Aad iyo aad, aad.
Hataa qofka wanaagiisa tilmaami waayo, macnihiisu waxa uu yahay igu riixaysaa inuu xumaantiisa tilmaama ka daba shaqeeyo. Waan awoodi karayaa.
Laftirkeediiba ku jidha haddee.
Waan awoodi Waan awoodi karayaa sida dadka Soomaalida caadiga lagu xanto.
Dhinaca kale noogu bedeshay. Saaxiibka Cukaashoo kale hadda maxaa shaqada maxaa ku tilmaami lahaa shaqadiisa?
Waa farsamayaqaan weyn oo fara
Udubdhexaadka keli ah.
Waa udub dhaxaa.
Halka u dhimatay shaqada, halka u dhimatay shaqada weeye. Markaa yani sharaf bay noo tahay inuu halkan barbarkayga fadhiyo.
Sharaf bay ku tahay.
Yaasir, hal iyo laba maxaad ka oran lahayd Yuusuf Cabdisharo markaaga fadhiyo?
Yuusuf barnaamijka Tanzania, maasha Allah.
Abaaray u geli karaan.
Guda telefishinka RTN intii uu TV-gan maamulkeeda iyo ku magacawnaa masabkaana wax badan oo isbedel muuqda ah oo la taaban karo ayuu hirgeliyey.
Mikrofonka afka
Astaghfirullah.
Ayuu hirgeliyey.
Khadra Cabdi dhankeeda.
Markaa waan ku faraxsanahay.
Maya, maya, aniha igu soo dirin.
Weli Khadra maxaa leedahay?
Maya, ha igu soo dirin, ha igu soo dirin, Yaasir.
Waa mahadsan Yaasir, way salaamaysaa marka.
Waa ka heshiinay.
Waqtigaan saamaxay.
Si gaar ah horta waxaan u salaamayaa marka koowaad asxaabtaydii guud inta maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa ama muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Sax.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta reer Togdheer ee gobolka ragga Burco.
Wow.
Magaalada ka timid.
Ha.
Haye.
Ay garanaysa maadaama ahaa ciyaalkii Burco oo si wacan laga yaqaano Burco.
Haye.
Dhammaantood waa salaamaya. Marka koowaad waxaan salaamayaa hooyaday oo aad iyo aad iyo aad igu qaaliya, Kinsi Ciise Shira Hagar. Sidoo kale waxaan salaamayaa aabbahay Cabdilaahi Kaahin. Sidoo kale dhammaan waxaan salaamayaa walaaladii la dhashay Leila Cabdilaahi Kaahin iyo sidoo kale Cumar Cabdilaahi Kaahin, Saciid Cabdilaahi Kaahin iyo dhammaan taageerba. Waan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaar ah waxaan u salaamayaa asxaab aan si weyn isu naqaano iyaguna halkan iga daawanaya oo Xaaji Xaraabo la yidhaahdo. Dhammaantood iyagana si gaar ah u salaamaya. Si gaar ah waxaan u salaamayaa asxaabta kale ah Khayriye Jaamac Xuseen, Xamdi Cabdiraxmaan, Naciime Baashe. Sidoo kale waxaan raacinayaa Anas Sakariye. Dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ee si nabad qaba u ciida.
Qof aad ku darsan lahayd oo aad ilowsantahay miyuu jira? Oo qof dee dadka kaaga dhow ama laba qof oo dadka kaaga dhow.
Aad u weyn, haa. Waxaan salaamayaa agaasimaha madaxtooyada warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir Jiir, waan leeyahay aad baan ku salaamayaa mas-uul.
Naasir oo aad walaala tihiin. Maasha Allah, waa salaamayna anaguna, waa salaamayna dhammaan isaga iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dee dadkii kale amaad ilaaweysaa oo muhiimka ahaa oo hadhow telefoonka lagugu weydiiyo?
Inkastoo maadaama qofka ugu taleefan hadalka.
Maadaama xarunta marka la joogana qofka ugu telefoonka hadal badan aad tahay.
Mar labaad baan ku celinaya.
Maya, qofkaa noo abaar adoo meelaha kale ka warwareegin, qofkaad la hadasho ama qofkaas ilaa qof qiim Ya.
Waa qof badan.
Naciima waxay leedahay waa dad badan.
Yaasir, maadaama kombyuutarka igu xiga uu fadhiisto, si fiican aan iskaga warhayno.
Naciima waxay kula si fiican baan isku naqaanaa.
Saaxiib dhowna aan isla nahay, hal qof ma aha inta aan ogahay.
Kulli waa la salaamaya, okaade. Waa la salaamaya, isku dirin dadka adiga.
Dhammaantood waxaan salaamayaa, mar labaad baan kusoo celinaya inta muuqayga ay garanaysaa aniga.
War waxaas waad soo salaantee.
Macnaheedu waxay tahay Garanaynaa, waa isjoognaa, waa isalaamaya, ma garatay?
Nuxurka. Waa mahadsanta.
Cid gaara si gaara u
Amaad ilaaweysaa dumaashi, dumaashi ma amaad ilaaweysaa magaceeda?
Dumashiyaal.
Dumaashiyaal.
Amaad ilaaweysaa xitaa mid ama mid xun ka xus adu.
Waan is garanayna, waan salaamaya.
U dhib ninkaas. Waxaan rabaa inaan ku daro sheeko yar baan idinku daraya.
Yaasir, maxaad ku xujisay maadaama xujo ay socotay saacadii?
Waan ku darayaa, dhegeyso.
Naciimo xitaa xujadeedii.
Waa diyaar, dhegeyso. Hadda ka hor baa waxaa dhacday sidan oo kale barnaamij aan shaqaalaha ka qayb galaynay baa marka nin baa waxaa lagu wareeriyey, moogtahay, yaad salaamaysa oo si gaar u salaamaysa. Marka intay ka badbadiyeen oo say ugu wadeen hebel sheeg iyo hebelaaye magaceeda sheeg iyo ku dar iyo markii dambe ciiddii dambe, ciiddii horaa lagu wareeriyey, ciiddii dambe buu wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlayay ugu yaraan afar, saddex ilaa shan buu la hadlayay, moogta, oo uu shukaansanayay. Marka mid mid buu ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma maqlaysaa? Haa, maanta barnaamij baa jira, halkaasaa barnaamij ka jira telefishinka. Marka waxaa sameynaynaa magac gooniyaan kuu bixinaya, waxaan kugu yeerayaa ayadoo Aamine meesha laga dhahay Fawziya ama Faa'izaan kugu yeeraya." Ha, midda caan la dhahay Faa'iz ugu yeertay. Mid kale waxa wuxuu leeyahay: "Maanta barnaamijkaasaa jira, haddaad daawanaysa la soco."
Waa sheekada.
Magacaasaan kugu yeeraya. Marka xirfadda noocaasa waa idiin soo siyaadinaya. Ciidda dambe soo diyaarsada, ciidda dambe idinka haddaa
Ama adiga hadda bal sheekadaas hore u dhacdee ama hadda adigu keentaa.
May, may, may.
Taas baan ka baqayaa, laakiin ma jirto.
Adiga Cabdi iyo Jaamac iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Faarax iyo soo diyaarso ciidda dambe. Haddaba soo diyaarsan adiga waa horeysaa.
Sheeko kaa timid inaad hadda inaad dhehdidaan ka baqay.
Cukaashaan siinaya fursaddaas ugu dambeeya waqtigiina anagoo soo koobayna. Cukaash iyo ustaadadda aan isku daaya.
Cukaash farmasiiqaankeena maan dhahna mas farsamayaqaankeena?
Farmasi maaha. Microphone.
Cukaash, soo dhawow.
Muxuu yahay Cukaash?
Waa farsamayaqaanka.
Farsamo yaqaan, okay.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Khatra, waan dhowahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha RTN ee halkan ku sugan iyo kuwa aan ku sugnayn goobta, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaar isna aan u salaamayaa dee agaasimihina guud ee Khadar.
Maxamed Qadar.
Khadar.
Inta aanan salaanta u gudagelin,
Maya, waa bilowga.
Ma agaasimaha salaam.
Agaasimaha lagu bilaabayaa.
Lagu bilaabaa.
Laakiin gadaal baa dhiganaysaa.
Okay.
Bal Cukaash, ka waran bal ciidan maxay ku ahayd? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa ciid baraanka in lagu celiyaan rabi lahaa. Adi maxay kuu tahay ciidan?
Wallahi new horta ciidan markii dhan laga fiiriyo, dadna mataqaanaa wax ku saameyn bay ku yeelatay, dadna kuma yeelan.
Sax.
Ani markii dhan laga fiiriyo xoogaa horta awal intii la baxaa lasoo tukan jiray mogta ciidda lagu tukan jiray fagaaraha, laakiin sanadkan ani waxaan la tukaday dee xaaskayga iyo carruurtaydan la ciiday
Sax sax.
Sax.
Maasha Allah.
Oo guriga ku tujiyo kuwa tukanay.
Aad iyo aad.
Marka waa fursad gooni oo ayadan aan weliga kusoo marin.
Taasaaba khayr badan.
Maasha Allah.
Ah.
Haye.
Marka waa xasuus gooni mataqaana iyadana ay igu leedahay.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha kale dee aan la yaabna waxaa ka mid in Islii aan laga soo bixi karin, in goobihii mataqaana dalxiiska loo aadi jiray aysan jirin.
Aadi karin.
Waxaasoo dhan waa saameyn mataqaana ay nagu yeelatay oo si gooni ah ma aha, laakiin waa si dadka dhan mataqaana ay ku yeelatay. Marka haddii gooni la dhahana, dee sanadkan waxaan ku xisaabtamaya maadaama curadkayga hadda sanadkan uu hadda kow yahay inaan banaanka intaan aadnan soo dalxiisno,
Uu kow yahay, aad iyo aad.
Sax.
laakiin bixi weynay.
Aad iyo aad.
Horta Cukaash meel ku saaray mar haddii sheekada curad ay marayso.
Waa tahay. Haa, may Cukaash warkiisu wuu cad yahay.
Bannaanaa taalaaba.
Cukaash, farsamada inta aad ku jirtay, farsamo iyo waxyaaba badanaa soo martay oo farsamo keliya ma ahan shaqadaada. Bal maxaa kuugu yaab badnaa intaa shaqada warinimada kusoo jirtay?
Horta marka hore waxaan kasoo bilaabay reporter oo warkaan Islii kasoo tabin jiray.
Iye.
Markaan aan joogay STN.
Weriye warka doona.
Markaan qaybta social media waan samayn jiray. Markaan aan imaaday RTN, iyadana mataqaanaa qaybta social media ayaan waday, reporterna waan ahaa, warkaan waan akhrin jiray oo galabkii.
Sax.
Markii dambaa farsamo lii soo bedelay. Waxaalihii igu darnaa marka wuxuu ahaa oo aan markaan soo xasad aan qoslo keligay. Markii farsamo aad samaynayso waxaa jira moogtahay tinviewrka markii lagu xiro muxuu ahaa Telefishinka oo waxaa warka uu toos u tawinayo.
Telefishinka. Meesha laga gelay.
Moogtahay tinviewrka aan isticmaalayno iyo TV-ga waxaa horeeyo tinviewrka horeeyo, TV-ga dambe.
Macna meesha streamka loo diraayo iyo xafiiskii Nairobi way kala duwan yihiin.
Haa. Way kala duwan yihiin.
Kanaa dambeynaya.
Haa.
Kii xagga horeyna.
Shiina live gelayay, Shiina qaar madoobe livekan abuurtay, wax dhammaan samaystay, 2 saac la geli rabay. Marka waa yar sheekeen, marka la gaaray live kusoo dhacay. Marka waxaan arkay Shiina dhex taagan.
Oo live ku jira TV.
Shiina live ku jiro, anna barama waxaan ciyaarno aan gelin warkii.
Sax.
Asagana waa ku dhex taagan yahay. Waan yaab, waxaa ninka intuu ka imaado.
La yaabay kula noqotay.
La yaabay u noqotay. Marka waxyaalihii igu darnaa ee mataqaana farsamada iga soo maray mataqaana ayay ka mid ahayd.
Sax.
Waxaa kaloo waxyaalahan la yaab ka mid ahaa sanadkan gudihiisa in barnaamij live intaan galay aan sameeyey, aan recording aan saarin.
Aan iska daay.
Waa ilowday.
Markay 20 minute ay marayso unbaa arkay meeshan oo guduudneen.
Aad iyo aad,
Recordingkan ku socon duubistii.
Recording ma saar, war maxaa dhacay? Marka kow soo bilow.
Hey. Waa khaladaad.
Ninkan Yaasir Maxaa khaladaada oo ku aragtay intaas?
Wallahi Yaasir nin Horta Yaasir horta nin weyn weye, waa nin aad u wanaagsan.
Wax la yaab leh. Ma bilowda hadda?
Waa nin, Muxuu ahaa, marka xaqada laga hadlo, nin qalbi saafi waa horta Yaasir.
Haye. Sax.
Qalbi saafi weye. Wuu jiraa xoogaa, mataqaanaa, qof kasta dhaliil wuu leeyahay oo qof aan dhaliil lahayn ma lahan. Dhaliil asaga u gooni ah way jirtaa, laakiin khaladaad badan horta laga qabto way jirtaa, laakiin horta khaladka ugu weynaa horta lama soo bandhigin.
Hay, muxuu ahaa?
Kolley inuu Maxamed ilo Maxamed Xuseen inuu ilo laga yaabaa.
Sameeyey.
Waxaa jiray maalin muxuu ahaa, Naciima ay meesha farsamada ii fadhiday, aniga iyadii qof kale.
Naciima.
Marka iyadii Shiina wada hadlayay, asaga muxuu ka daawanayay marka warkuu gelayay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Allahu akbar, Allahu akbar," iyo
Muxuu ka wadaa?
Waxaa daba taagnaa Shiina, daba taagnaa kursigu inta ka haystay dhabarka dambe, ma ogtahay?
Sax.
Marka Soonkii ahaydna marka Yaasir marka xaggu taagnaa, marka wuxuu moodayay marka Shiine inuu gabadha mataqaanaa uu garabka inuu qabanayo, ma ogtahay?
Soonkii inay ahayd.
Takbiir ku dhaaqa marka, "Allahu akbar, Allahu akbar."
Waa muuqaalkaas waan arkay.
Ah, muuqaal aad fani, haddii hadda lasoo daan lahaa mataqaanaa dad bay ku qoslaayeen ba.
Sax.
Marka haddaan ku darso waxyaalaha ila qosolke, Cabdi Axmed oo intaan ka salaamaya uu ku jira hadda, waa waxaa weeye Muuqaalada ay ku jirta sheekada.
Wuu daawanaya.
Ninka shaambada dhacday ku qubaystay.
Weye. Hadda ka hor asagoo ku jira barnaamij Horaarsan ee wuxuu sameeyey, wuxuu akhrinayay, mogtahay, gaaseedka. Marka wiil inaad garanaysaa mo Kenya joogtay baa yaa dhimatay.
Maxaa dhintay?
Wiil, wiil.
Wiil.
Ha, wiil mataqaan.
Wiil.
Lo'da uu gabadheed. Lo'da cunug.
Aba Aba.
May
Lo'da.
Wiil midda geesaha dheer.
Weelaheeda.
Weyl baa taa leedahay.
Wiil, wiil, weel maaha, wiil.
Waa cilmi cusub aad noo siyaasay dhimada soco.
Wiila dhimatay, moogtahay? Marka wiilsha dhimatay waxuu ka sheekeynayay wiilsha, Allah naxariistu dhan marka.
Allah u naxariista wiishii.
Allah naxariisto wiilsha.
Way dhacdaa mararka qaarkood.
Xamza asna oo ka mid ah kulli barnaamijku soo dhamaanaya.
Xamse Kuul Maxamed.
Xamza Kul Maxamed asna waa salaamina, aroos hadda ku jira.
Caruuska.
Ah, isagana Asagoo war diyaarinayo asagoo ku jiro ayaa wuxuu sameeyey xisbiga macallimiinta ay ku midaysan yihiin.
Aroos wanaagsan.
Waxaa la dhahaa NAT. Markaasaa wuxuu yidhi xisbiga macallimiinta ay ku midaysan yihiin ee Kunuut waa Kenya ka horeysa, mogta? Kenya waa silent wey. Markaas wuxuu yidhi xisbiga macallimiinta ku midaysan yihiin ee Kunuut.
Waa khaladaad iska dhaca xilliyada qaar.
Aada weyn.
Ya.
Intaasaa la kulantay intaad farsamada ku jirtay shaqooyinkaaga.
Ha, aad Si fiican.
Waa tahay, ayaa salaamaysaa markaa adoo fursadan ka faa'iidaysanaya qaar ka mid a shaqaalaha ay u heleen?
Wallahi horta dhammaan waan salaamaya. Horta saaxiibkay Maxamuud oo hadda kaamirada maanta ugu horreysay, si gaar ah horta u salaamaya.
Ilaa hadda waan xisay Maxamuud hadda soo
Cabsidaa ka muuqatay. Si gaar ah u salaamaya Maxamuud Sheekh Axmed. Waxaan kaloo salaamaya isna farsamo yaqaanka isna igula jira shaqo wadaag aan nahay ee Maxamed Xuseen iyo dhammaan shaqaalaha RTN oo aan kala qadqaadaynin. Si gaar ah u salaamaya Xamza isagana oo hadda naga maqan, isna saaxiib aan nahay.
Xafsa.
Iyo Xabsa, Shiine, kuma soo koobi karan dhammaantood, way salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaamaya hooyada iyo aabahay oo iyagana mataqaanaa kolley adduunka dacliis ku kala sugan, hadda aan sheegi karin meel gooni ah, iyo walaaladii iyagana ila dhashay, dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo iyagana aan salaamaya kolley xaaskayga iyo cunugayga, iyagana si gooni ah yaan iyagana u salaamaya. Gabadheeda oon jeclahay Bishaara Cabdullaahi si gooni ah iyadana mataqaanaa u salaamaya, iyo wiilkayga Cuseyr.
Masha
Marka kolley ma soo koobi karo muslimiinta iyo dhammaan, salaam baa mataqaanayaan hawada uga soo dirayna.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan meesha joogaan, inkastoo dee ciideena hadda waan ciid baa iska leenahay, moogi ciid mataqaanaa maaha, waa prank socod.
Waa iska niyeysanaynaa maya. Niyeysiga muhiima. Qaybihii dambe barnaamijkan isla soo gaarnay, daawadayaal, waqtiga oo aadna ugu yar awgood. Qayb kuwan waxay ahayeen qaar ka mid ah howlwadeennada telefishinka RTN oo maanta ka qaybgelaya barnaamijkan ugu talagalnay salaamaha ciidda iyo sidoo kale waxyaaba khaladaada oo maadaama bini aadan la iska yahay, khalad uu dhacaya mar kasta. Marka khaladaadka noocaasa oo dhacay oo daawadayaasha qaarkoodna aysan ka warhayn waxa gudaha ka socda, laakiin wixii oo lasoo qurxiyey un lasoo gudbiyo, makeup ha lasoo marsado ama maxaa la dhahaa, ama ragga qaarkood si kale adag, ragga qaarkood ha isku soo naashnaasheen. Ma fahmaysaa?
Waa loo dhan yahay kaas.
Marka dadka la hor yimaadaa un iyadoo la qurux badan. Marka maasha Allah, qaybihii dambe aan isla soo gaaranaya. Khadro, aniga adigaan isku harnay.
Ani adaa isku harayna markaa aan qaato
Ku hormar, ku hormar.
Yaa salaamaysaa Yuusuf?
Waa mahadsantahay.
Yaad leedahay ciid wanaagsan? Bal waata fursad marka labadanayna soo gaarta markeeni.
Wallaahi Ciid wanaagsan. Kolley waxaan salaamayaa aniga dhammaan howlwadeennada, maamulka, shaqaalaha, daawadayaasha, dhammaan ummadda islaamka iyo kuwa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanan u rajeynayaa Ilaahay inuu ciidan ciideeda kale uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab.
Iyo inagoo nabada inaan halkan isugu soo laabanno haddii Alla idmo, caafimaad qabna.
Ciidan ciideeda.
Ciideeda kale haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Waxaan si gaara jeclahay inaan ugu mahad celiyo dhammaan howlwadeenadeena kala duwan ee gobolada oo runtii shaqo wanaagsanna noo haya, daawadayaasheena oo runtii waqtigooda noo horay oo hadda xitaa na daawanaya waqtigoodana siiyey. Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo kale amaan halkan ciid wanaagsan ka iraahdo waalidiintay, walaalahay oo Soomaaliya oo jooga Soomaaliya iyo meelo kale oo adduunka ka mid a. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ma jecli inaan kala qaad qaado dhammaantood waxaan leeyahay, laakiin waxaan qirayaa walaalaha ugu dhow ee aan leeyahay inaad idinku tihiin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa walaalahay hadda dhowr bilood ismaynaan arkin, laakiin idinka subax walba waan is aragnaa.
Aad iyo
Marka walaaltinimada kole waxay ka bilaabataa waa gudihii un iyo intiina wada shaqaynaysay, intiina wada joogto unbaa wax istari kara oo iscaawin kara maalintaasna. Marka idinkana waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Yaa si gooniya u salaamaysaa?
Cabdiraxmaan Khalif.
Su'aal qabaa.
Cabdiraxmaan Khalif Horsi.
Maadaama ay tahay ciid ugu horeysay Ha, maadaama ay tahay ciid ugu horeysay aa ku ciidayso magaalada Nairobi mise Kenya.
Xanaaqsan yahay. dalka dibaddiisa, ah.
Ha, maxay tahay waxa Maxay tahay waxaa kula yaabka badnaa oo
Qurbaha.
aad Aragto.
aragtay?
Wallahi ni Kenya waxyaabaha aan ku arkay ee la yaab kale waxaa ka mid a horta sharciga waddankan, sharcigiisa aad u adag yahay. Qofka markii aad meel maraysid ama aad ka maqan tahay Kenya, waxyaabaha ugu horreeya lagu sheegay waxaa ka mid a meeshaas waa la isqabtaa, idea la isweydiiyaa. Inkastoo dad iga fulaysan oo Naciim ay joogto oo gaariga shaqada marka la raacaya hadda gadaal ay fuusho, marka sharciyad laga hadlayo ay gadaal raacdo, iyadoo horey oo ku adkeyn u fuuli jirtay. Laakiin arrinta sharciga baa igu yaab badan. Meelo badan oo waan tegey hadda Afrikadan qaybo ka mid a waan tegey, waddankaygiina weligay cidi sharci ima weydiin, laakiin waxyaaba loo baahan yahay inaan baranno, qofku in sharci uu leeyahay, in meel loo tixraaca uu leeyahay, waxyaaba badan oo runtii wanaagan ka bartay. Waxyaabaha kale nin la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ah halkan bahaladan la dhaho isha gaari dameerada, oo annaga dameera noo jiida, laakiin meeshaan nimanaa jiidaya. Xitaa xilliyada qaar waxaan arkay iyadoo dad lagu qaadayo. Marka inaad tijaabiyaan rabaa raaxadooda sayta.
Yuusufow, weligaa ugaali ma cuntay? Ugaali iyo sukuma?
Niyo ugaali may, waxaan cunay laakiin soorteeni inay iyada tahay ma garanayo.
Soor ma ahan, tan waa ugaali, ugaali iyo sukuma weligaa ma cuntay?
May. May, weli ma cunin.
Waxbaa kuu dhiman.
Waxbaa ku dhimanaa.
Ha, saas waay.
Joogisay rabtaa.
Marka ani salaanteeda intaas ku eg tahay. Ciddaan salaamayo oo si gaara waa soo wadataa.
Si gaara, haa, si gaara waan kuu dhaarsanay.
Anaa ku wadee.
Anaa kuu dhaarsan.
Si gaara.
Si gaar ah ayaa u salaamaysaa.
Si gaar ah waxaan u salaamayaa dad qof kasta oo ay garanaya, gaar ahaan dadka Facebooka ama social media friendska ku nahay.
Maya, maya, waxaa loo dadkaas waa gooni, waxay ku jiraan daawadayaasha ama asxaabta ama saaxiibada.
Dee ma qaar baa daawan Dadka igala hadla social
Gooniya sheeg. Sida haddaa sheegid xitaa waa samayn kartaa, hal magac waa u yeeli kartaa.
Wallahi hadda ani hal magac hadda dhib iguma haye, magaca iska soo qabtay macno ma sameynaa.
Male. Haa, waa inaad noo sheegtaa.
Laakiin laftirkaaga wax isku sii dirin.
Waa inaad noo sheegtaa.
Dad badanaa kala ceerinaysaa, moogtaa?
Waa inaad noo sheegtaa.
Ma garatay?
Naciima kugu sii daynaya. Haye Naciimo.
Nicimo microphone ay qaadatabe.
Haa, Naciimo microphone ku
Waxaas
Yuusufow, xash badan baan ku hayaa dabcan, oo aniga waraysiga aad baad igu dhaaris, meelo badanna waad iga gashay.
Laakiin khalad lagaa hayo waa.
Laakiin meelo badan anigu kaa geli maayo maadaama walaal aan jeclahay.
Sheega dheh.
Horta waa marka koobaad waxaan rabnaa qofka gaarka ah ee aad salaamayso. Marka labaad, inta badan shaqaalaha waad xujaysay oo qof walba xujo gaar ah ayaad weydiisay.
Sax. Sax.
Marka bal adiga xujadaada iyo Khadra waxaa tiri laba hal iyo laba naga maqashay codkaaga, marka adiguna bal hal iyo laba naga maqashay.
Ka soo bax.
Sidoo kale maamulka telefishinka oo nagu soo birayay isagana hadda aad baan u salaaminaa.
Wallahi
Ciid mubaarak ayaan leenahay.
Arrintaas xujo waaye, waa ku dari doonaa, laakiin waxaan rabaa Khadrana inay xujadeeda ka jawaabto. Khadra haddii heesta ay ku dhawaaqdo
Khadra way ka jawaabaysaa, laakiin hore waxay u sheegtay Khadra inay dambeyn doonto oo
haddii hadda ay sheegi weyda ka waran, anna hadda waxay iga dhacaan.
Maya, maya, maya. Maya, Maadaama ballan qaaday, anaga kaliya nooma ballan qaadin, daawadayaasha telefishinka ku xidhan oo dhan ba u ballan qaaday.
Iyadiina ay wax sheegi weydo.
Marka ballanqaadkeeda waan ka sugaynaayo de qof ballan ka baxdo ma malaynaya inay tahay Khadra. Marka adiga baltaada.
Maxaa iga rabtaan hadda?
Inaad noo heysatid.
Haa, inaad hal hees aniga iyo daawadayaashaba.
Wallaahi niyow, horta dhinaca heesaha waa laga fiican yahay.
Waan ogahay ambulance ba.
Waa igu kala gelinaysaan.
Waa isku raacna soo maaha?
Ku darsado.
Mana Khadra isugu tagnay, haddana mana igu forortaa.
Marka waa markaagi.
Waa markaagi.
Waan ka raali gelinaynaa daawadayaasha, laakiin
Yusuf badanaa markaan wada joogno si gaara wuxuu jecel yahay si hore ee qaamiga.
Weliba shay miro dacar buu aad ugu xidhan yahay.
Iyo shay miro dacar oo dabcan heesa dhanka calaacalka.
Heesta nafsi ee shay miro dacar baan aad ugu xasuustaa. Yuusuf, soo dhawow.
Wallaahi Hal habeen baan horta annagoo gaari wada saarnay heestaa qaaday, mana xifdisani.
Dib noogu celi.
May, waa caadi, waa
Dee Haddii baasha layla jebinayo ani diyaara u ahay.
Ka xasuusan tahay.
Diyaar waa, anagaa kula jiibinayna, waa noo bilaab.
Horta maxay ahayd heesta magaceedii?
Maxaa ka ognahay adigaa lagaa rabaa inaad
Naciima taqaanaa.
Si fiican ma xasuusto.
Nicima u bilaabo heestii.
Dabcan heesta nafsi la wuu bedelan karaa, khasab maaha heestaas keliya inuu qaado, waad bedelan kartaa.
Heesta sheeg.
Waa lagu caawiyo.
Nafsibaa adeege.
Waxaad nabaad hurudaba Nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa ma iska noolahay ilantahay.
Maxaa ku xigahe?
Inkastoo aanay ku Inkastoo aanay ku jirin in lagula jiibiyo.
Qaybtaas waa iga dhacday walaal. May xasuusin un bay ka ahayd.
Khadrana waa loo Adiga cidna kula jiibin mayso.
Laakiin haddii laga hadlo. Ma Khadra waa la jibinayna.
Heestaasaan baqaaday soo maahan? Ma ku celinaa markale?
Maya, de adiga
Keligay anigoo aan qaadaya marka dhegeysta.
Haye.
Anoo keligay aan Nafsiba adeege waxaad nabaad luhurudaba, nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay intaay.
Haye, qaadi mana.
Aad baa mahadsantahay.
Heesta qaybta horena waxay leedahay.
Qaybta hore ma aqaan, intaas aqaana bisan.
Nabar ka caashaqu ii geystay naafadan ayahoy oo nudubta hooyiyo naxariista biyo galgacaal warkiisii waxsaas ahayd iga kala lunta qaybihi kale.
Gaalanoogene Yuusuf wuu ka baxsaday.
Waan ka raali gelinaynaa daawadayaasha, ambalaas badan baa meesha.
Codkaas haa, wixii falaayo xagga ka dhacay hala iga raalli ahaado. Waqtigan waa nagu ciriiri, maadaama shaqooyin kale iyo barnaamijyo kalena ayna sugayaan inaan soo saarno. Aan ku gabagabayno, fursadda u dambeysaan siinaynaa Yaasir. Yaasir, haye.
Waan ku faraxsanahay soo noqdo mar kale.
Hees baa noo
Mee hal sheeko hadday suurtagal tahay.
Haye haye, soo kob.
Aan aad u jecelahay aan la wadaago si gaar ah, maadaamay tahay munaasabad u bilan oo u boqoran, munaasabadda ciidda. Waxaa jirtay beri waxaa dhacday oday ayaa wuxuu dhalay inaan iska, ma ogtahay, nacas nacas ah.
Haye.
Lagamay iska waxaa iska dabaal camal.
Dabaal,
Dabeetana wuxuu ku yidhi inuu jimcaystuu doonayay markaa uu si gaara isagiyo xaaskiisu markaa ay, ma ogtahay.
Sax.
Dabeetana wuxuu ku yidhi inankiibu ku yidhi, "Aabbo, kukaashin qaado, caawa gurigaada la soo seexo." Inankii waa tegey. Kushil waa qaatay, adeer uu tegey. Adeero markuu tegey wuxuu ku yidhi, "Adeero, war maxaad doonaysaa adigu?" "Aabba asaa igu yidhi." Markaasuu ku yidhi, "2000 qaado adigu."
2000 qaado.
2000 qaado, waxaad ku tahdaa markuu yidhahdo, "Maxaad doonaysaa?" Ayuu kaa soo celiyey. Adeero wuxuu yidhi, "Anu miyaan naf lahayn?"
Macnaha wiilka la isku xaawilo.
Markaa wuu yimid, wuxuu ku yidhi, "Maxaa iga soo doontay?" "Nafley baan ahay," buu yidhi. Adeere 2000 uu soo siiyey, iga daa gurigaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay Yaasir.
Adaa umahadsan tahay. Barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Ani hadda hal iyo labo ku darsado, salaanteydii ilowday, idinka dhan waa is-salaanteen.
Haye.
Ani cidna ima weydiin, laakiin anaa isweydiinayo.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqalaha RTN, agaasimaheen ugu horeeyo Maxamed Qadar, dhammaan shaqaalaha intaan isla wada shaqeynay, farsamayaqaaniinta, wariyaasha, familkayga, walaalahayga, intaan Facebook iska naqaano, saaxiibada nahay, intii reer Xamarka Muqdisho, intaan Nairobi isku baranay, dhammaan inta Qadra Cabdi Cali magacayga iga garanayso dhan waa salaamayaa.
Sax.
Guntii gabagabadan isla soo gaarnay, waqtigaan kulaalaya, sidaasaan usoo koobay.
Qofka ugu dambeeya aad fursadda siin aad salaami lahayd.
Qofka ugu dambeeya aan Aan salaamayo, aan aad ku Aabahayga Cabdi Cali Cibaar aad baan u salaamaya.
Hooyana waa soo salaamtay, ku xasuusinaya. Sax.
Aab, aad baan kuu jeclaa, waan kuu xiisay.
Anaguna waa ku jeclahay.
Aad iyo aad. Marka intaasuu barnaamijkii ku egyahay, daawadayaal, soo gabagabayn karaa.
Qadar waana afduubeysaa, laakiin intaasa barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Ciid wanaagsan ayaa idin rajeynaa dhammaantiin iyo nabad qab iyo caafimaad.
Barnaamijkana wuxuu gaar u ahaa qaar ka mid a shaqaalaha oo aan soo koobna. Shaqaaluhu intaan kuma eka, shaqooyin iyo howlo kale lagu kala mashquulsan yahay Annaga mas-uulka ah.
Iyo xanuuno iyo waxyaabo iska jirjiraan.
Marka aad baad umahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Intaan barnaamijyadan kan xiga ciidaha soo socda ku kulmi doono.
Marin aan u mahad celinaya iyadana oo kaamarada ka shaqeynaysa.
Kaamirada Maxamuud iyo Cukaash oo dhanka Farsamada ku jiray.
farsamada.
Aad ayaad umahadsantihiin.
Ciid wanaagsan.